Kooxdan ama Mudug ha joogto, ama Bari ha joogto, ama Nugaal ha joogto, waa koox iswadata. Abbaanduulana uu u yahay Aarka Abgaal, Jawaahir Baarqabna ay u fadhido meesha la leeyahay Raxanreeb ay usoo fadhiisato. Hawshaana waxaa la dhahaa marin habaabinta dhalinyarada Majeerteen baa la dhahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa lasoo qarxiyey shabakad u diyaarsaneed inay nimankan reer Puntland isku diraan, ay ka dhex shaqeeyaan dhalinyarada yar ee beesha Majeerteen ama Harti, inay madaxa isku geliyaan, social media dhaqaal lagu siiyey. Raggan reer Puntland waxay u diyaarsan yihiin mar kasta inay qarxiyaan ragga shabakadaha ka shaqeynayo, dadka dhaqaalaha ku bixinayo, qabiilada isku diraya soo qarxiyeen. Haddan rag badan lasoo qarxiyey iyo qaabkay u shaqeynayaan iyo qaabkay dadka isugu dirayaan. Xataa qaar waxaa kamid ah oo reer Puntland oo dhaqaalo fara badan lagu siiyey. Si fiican u dhegeyso sirtan laga dabageynayo. Waa gabar geesiyad ah oo dabagal badan ku sameysay warbixintan, sawiradana lasoo qarxiyey.
Ka shaqaynaya dhalinyaradan Majeerteenkana waa la isku diraayay, inay iscaayaanna waa la isu ballaminaya. Qaybna commentigay qoraysay, qaybna waxaa laga qaadan jiray koonisaa laga qaadan jiray, qaybta kalena way iscaayi jireen. Marka mashruucan mashruuc iyagoo dhan ay isla og yihiin oo uu isagana wax ka og yahay, dad waaweyn oo aan dad waaweyn u malayn jirin ay wax ka og yihiin, niman waaweynna ay wax ka og yihiin, laakiin dhalinyarada la isku diraayo mashruuc socdo oo ah in dhalinyarada la jiheeyo oo cayda lagu jiheeyo waa lafaha. Marka bahalkaaga wuxuu ahaa khayr buu ahaa, maxaa iyagoo dhan mideeyo isku dareenka ka dhigay?
Buu ahaa miya?
Wallaahi kashifkaagaas aniga awal ma ogeyn.
Dad loogada shaydaanka sita, dadna waxay ahaayeen dad si gooniyahoo aana muuqan oo si kireeda wax ula wada. Taa waa xaqiiqda jidha, waayo odagan isagoo ficaa ku jira meesha uu wiilasha dhallinyarada oro lahaa, "War inaga daaya, war waxa weeye dadka ha isku dirinaha, war annagaa duulaanu lagu yahay, war waxaya idiin muuqan." Meeshuu ka dhihi lahaa wuxuu dhihi jiray, "Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba," 20 jirada, 30 jirada buu midabka si ula qaadan jireen. Marag iyo markaati baa ka tihi odagaa. Marka shaydaan hagoogan baa u bixiyey anigu, shaydaan hagoogan weeye, waana sidi doonaa, wuxuu iga bedeli kara waana arkayaa. Bal horta hore.
Maya, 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 horta Filla Puntland waxbaa soo saartay.
Faiza, inaad yar waxaa caddayn u ah maalintii la keenay sawirkaas, isla maalinkii uu saaraa uu qolka beer dilaacsha saaraa, wuxuu yidhi mataqaanaa
Fiiri, fiiri Sahroy, waxa fiiri Sahroy, waxaa fahantaa adigu bini aadanaa tahay. Naag baa iscaydeen, meeg baa isu qaadateen, adeerkaabay waxay kugu tiri adeerkaa beerka eygaa ku fiiriya, beer ey baa ku jira, waa la duubay, waa duuban tahay. Kii kaad adiga wixii ay ku tiri lama duubin, adiga intii aad tiri baa lagu duubay. Gabadhii adeerkaa saa u caynaysay markaa meega la qaadanaysa, yaa difaacaysa? Adeerkaabaa difaacaysa. Yaa difaacaysa? Qabiilkaagaa difaacaysa. Sababta aad marka kale intaa israacdaan, qol kale intaa u wada tagtaan, u wada sheekaysanaysaan maxay tahay? Maxaa isu caayaysaan haddaa wada sheekaysanaysaan? Haddaaba wada sheekaysan kartaan ya.
Waxayba ku ilan haa cayda ay naagtaas hadda, naag hadda aan koley hadda isagu dadku hoosta kamid ah, cayda ay akhrido oo weliba
Naagta fiiri, naagta saa kuu caayaysa oo tolkaaga saa u caayaysa, qolka kale markaa u tagtid, sababta qolka kale aa iyadii adiga ugu sheekaysanaysaan maxay tahay? Ta kale, haddiiba aad la sheekaysan kartid oo caadi aad tahay, markay caaytamaysay maa iska aamuso, caadi iska dhig? Maxaa ula caytantay markay iyada caytamaysay? Waxaan haddaad caadi u aragtid oo dhib aada u arkin cayda, markay iyada caytamaysay, ilaan af caytama ninkiisu ku yaalaaye, maa iska aamusido? Maxaa iskaga dhigaysa wax qabiil iyo dad difaacaya? Ma og tahay? Waa been. Mashruuc furan buu ahaa. Dhalinyarada Majeerteen in la isku diray ahaayeen, mashruuc laisla ogyuhu ahaa. Abukaatahana isagaa ka ahaa. Waryaa hebelow, hebel ha ka eexanin, hebel waa ka eexatay si iskugu sii duruu rabaa. Ma ogtahay? Waryaa meega, anigu daacad baan ahay. Hebel waa ka eexatay, 2 daqiiqaa ka eexatay, kan ku celiyo 2 daqiiqa sii, qol kaluu tegayaa, midkii maqan buu u hiilinaya si uu kaa maqan hadhow u aaminoo la dhaho odaygii Abujahalka ahaabaa kuu hiiliyey. Fiiriya, waa mashruuc si loo dhaho odaygii Abujahalka ahaabaa kuu hiiliyey. Mid baa meesha ka maqan, waa isla ogyahay. Markuu isaga meeqisha ka maqan waa lasoo qabanaya. Waryaa ninka maqan waxba yaa laga sheegin, waryaa ninka maqan yaa waxba laga sheegin, waryaa ninka maqan waxba yaa laga sheegin. Hadhow buu qol kale tegaya, ku kaloo maqan buu u hiilinaya. Qof walba marka waa aaminaya. Waxaa laleeyahay Abujahal waa dhexdhexaad, dadka maqan buu u hiiliyaa, dadka cadaaladooduu raadiyaa, waa Abujahal. Waa been, waa been, waa mashruuc xiran waaye. Adiga dadka qolka ka maqan ma aragtay, maxaa tiraahdaa, u hiili. Adiga kale marka ciyaalka iscaynayaan giftiga u dir.
Adiga markii reer la caayo, anigaa reerka caayaya, adigana ii jawaabo, adigana reerkayga caay. Kacdoon shacab, isku dir shacab, iska horkeen shacab, mashquulin shacab. Marka dad dhan oo mashruuc ah oo iswata oo dhalinyarada Majeerteen inay isku diraan raba, Abujahal uu dhex fadhiyo, dad badan ay dhex fadhiyaan. Aniga kolley saasaan u arkay sawirka. Aniga qiimo weyn buu ii lahaa, wax badan baan ku fahmay. Dad aan isdhihi jira waa laga gardaran yahay, maxaa laga rabaa, baan ogaaday mashruuca inay wax ka mid yihiin oo iyaga xataa abaabulo ka yihiin. Wax badanaa ogaada ani dad aan dhihi jira wallahi waa laga gardaran yahay.
Wax yar Hadalkaa iiga soo baxay, wax baan xasuustay.
Aye.
Waxaan xasuustay oo aad u karahsaday runtii, dhowr jeer oo horena waa ka hadlay, qolada aan joognana waa ka wada hadlay, wuu igu soo waa iskaga aamusay odagaas, odagaa derbiga cad iyo musawirka isku haya. Walaalayaalow, qolbaa waxaa lagu hayaa siyaasad. Ilaahow may ahaato tan Soomaaliya oo dhan buu imanaya, wuxuu leeyahay meeg dhiiba. Markii meega loo dhiibo wuxuu leeyahay, anigu horta qoladan Bari State waa kasoo horjeedaa, kow dhahaya. Anigu horta qoladan Bari State uma arko saxan yihiin, laba dhahaya. Anigu horta qoladan Bari war heedha sheer awd baa u samaynaysa. War Bari State wax la dhahaa ma jiraan. War nagada su dadka kusoo booda iga leexda. Ha, marka kelmad kasta uu dhaho yaa u fiirsaday arrintaa ila arkay, arrintaa aadaa u karahsaday. Kelmad kasta uu dhaho
Qolkii intuu jooji waayey habeen kelmadda.
Waka marka maalin baa waxaan ku yidhi, adigu ma Bari State mase dadban baa ula shaqaysaa? Wallahi inaanan been idiin sheegin, Ilaah baan ku dhaartay. Waxaa idhi, adigu Bari State mase dadban baa ula shaqaysaa? Lagama hadlayn iyaga, wax kalaa laga sheekay. Maya, qadiyadahan sheegaya, qadiyadaha kala duwan. War qadiyad maaha, laba qof oo argaxiso ah baa halkan ordaaya, hadba qolay beenu sheeg. Wax meeshaan yaal ma lahan. Yaa Bari State? Adinku wax Bari State may aragtay? Nin iyo naag baa meeshaan madaxa ku wata. Markoodii horena maxaa lahaa ninkaas Aarka Abgaal baa asaasay, isagaana 100 jeer sheegay inuu asaasay. Awalna WhatsAppka waa isugula jireen, iyo odaga mareeg ah, iyo odaga mareegaa soo asaasay. Awalna iyagoo kala bayhaafaya oo argixisadooda ah baa la asaasay oo meelahoodaa wareegaya. Yah, marka walaalayaalow, anigu arrintaas horta uga shakiyey, aadaana uga shakisanaa, horta shakigaa wuu igu jiray. Laakiin markii dambe waxa soo baxday markii isaga Ilaahay sawirkiisa banaanka oo gabdhihii uu caayayo, weliba isla maalintii sawirka uu gelayay, uu gelinka hore caayayo, gelinka dambena isaga alla gashay. Markay gabdhihii ninkii ay falanqeeyeen, waxa soo baxay dad dhowr meelood safaf kaga jiray baa meel isugu tegay. Marka waa rune, tan kaloo aan ka shakiyna waxa weeyaan dadka isa soo caaya meelka soo wada qaata, nasabiyada caaya oo dadka dhintay caaya, oo isimada caaya, dadka sharafta leh caaya, siyaasiyiinta sharafta leh caaya, madaxda caaya, goortay iscaayayaan waa dhexdaa u xiran. Marka dambena inay qol wada joogaan, alxaqiiqa taa waa caddaan. Waa halkan, wallaahi baan ku dhaartay, dadkan waxbaa ka dhexeeya, dadkan waxbaa ka dhexeeya.
Waxaa ugu tegay qolkii ninkaygaa madaxweyne ii ah. Markaan u tegay qosol baan hoos ka qoray. Markaan hoos ka qoray ee indhaha dhag ay igu siisay, baloog bay waxay igu siisay iyadana dhag. Dadka inay wax ka dhexeeyaan laba isweydiimaysataa, waa xaqiiqatan.
Haa.
Ani waxaa idiin sheegaya aniga sultanay, midaan kuu sheegaya waxay tahay Maya, ani midaan kuu sheegaya waxay tahay mashruucan horta mashruuc adag buu ahaa.
Qiirooda oo dhaha ya. Haye.
Dad isla socday ahaa.
Mashruucan waa in la Oo la dhaho maxaa heshiisiiyey. Anaga waxaan u baahan nahay mashruucan in looga hadlo qodob muhiima oo ah maxaa heshiisiiyey.
Maxaa heshiisiyey? Fiiri dadkan Kuwa reer Muduga ah, kow dheh, kuwa reer Muduga ah, ciyaalkan reer Nugaalka ah, kuwa reer Bariga ah, horta waa mashruuc isla socdoo xiran oo adag waay. Hadda maalintii ma xasuusataa yarkan, ma imaqlaysaan, codka laga duubanayo Cali Saleebaanka la caynaya? Codkaas waa la diyaarsanaa.
Maalinta way nagu dhacday, waa runtaa Faaisay, way nagu dhacdo horaa. Waxaa noogu dhacday, waa runtaa, waxaa noogu dhacday ina wiilkan may maqlaysaa oo madaxay iyo mas-uul sare ay meeg wada qaataan. Anigaa arrintaa kashifoo sheegay, waan qayliyo, meel walbaan ka sheegay. Waxaa labadan qof waa saaxiib, hoosay iskala socdaan, been bay inoo sheegayaan. Codadkii la duubay, madaxay kiisi baa la qaaday wiila kan. Marka yaa la rabaa in la kiciyo? Waxaa la rabaa beesha Cali Salaam in la kiciyo. Waxaa la diiday in la qaado oo la duubo, waayo meeshii dadkii duubayay iyo waxa dhan waa lasoo diyaariyey. Mas-uul sare wixii Ilaahay afkiisa ka keenayay aa ogtihiin waa la qariyey. Wiilkan oo maxay ahayd toy leh beesha Cali Saleebaan annagaa gumaysano, oo hadday maxkamadda u cararaan annagaa fadhina, hadday ciidanka cadaalad ka doontaan annagaa fadhina, hadday booliiska cadaalad ka doontaan annagaa fadhina, meel walba annagaa madaxa kaga garaacna. Codkii baa la qaaday, WhatsAppo ilaa iyo meel kasta waa la geeyey, TikTok, Facebook, meel walba waa la geeyey. Dhowr wiilaa, dhowr ciyaalaa la helay, dhalinyaro yarar baa la helay. Waa tii beriga kooxda la helay, kooxdii markii dambe waatay ka yaaceen. Marka waxaa idhi dadkan waa heshiis, base hadhow qol baa la isugu jira, Beeldaaje soo dhowo tii duubaysay oo Bari State ahayd. Maalin dambe waa tii Ilaahay kashifay. Ilaahay subxaana watacaala horta waa cadaalad, waa yani cadaalad buu sameeyaa Ilaahay, wax ka cadaalad weyn.
Subxaan Allah, hadhowti waa tii kashifaad ku dhacday oo la yiri sawirro iyo luuq baanu wax isugu haynaa, inoo seef garay baa ka dhacday, balaayo dhan baa ka dhacday, fiidiyowyo la iska qarxiyaa ka dhacday, sawirro la iska soo qaado oo luuqyada la isugu diraa ka dhacday. Ilaahay baa kashifay, Ilaahay baa kashifay. Qoladan marka waa isla iyagii uun, wixii unbaa isbebedelaya. Marka marna xaggaa loo guuraa, marna xaggaa loo guuraa, marna waa la iscaayaa. Alxaqiiqa arrintaas waa kiisas xiran waa.
Maya subkana Maya, subkana waxaan rabaa inaan wax yar dadka u taxliiqiyo.
Su'aalaha wax isku weydiiyaa la rabaa.
Waxaana la soo geliyey gabadhan buura fuusha ah, buuraha fuusha. Markii ay kasoo eryadeen meegaga, gabdhihii ay meegaga isla qaadan jireen halkaan lasoo gelay. Maalintii ugu horreysay qol waxay timi wiil hogaamiye la dhaho. Way ila murmurantay, waa iskaga soo. Meeg ba way oroday, marba meel bay fadhiisatay, waa isqaawisay, gorgoradii bay kasoo tagtay, kaniinigii dhibareeshinkay kasoo tagtay. Maalintii dambe waa fiiriyey. Annaga kooxdeenaan horta isku xiran, qofka kuma degdegno. Hadalka dhatacda ana waa iska ilaalinaa. Meeshan waa social media, waa is ilaalinaa, in nala duubayo waa ognahay, hadalka inuu kaa daba imaanayo waa ognahay, wax walba waa ka warqabna. In la isla shaqeeyo waxaa ku ogaataa gabadhaas qolka kelway meeg igula qaadato, banaankan kusoo xiray oo inay argagixisan tahay baan dadka inay diinta islaamka dadka ku dhaqda. Kiliibka qaracanka ku riday oy ka seexan weyday oy ka harsan weyday, waa nagii ka duumay iyadoo dhahaysa ina faahiyaa adeerkay ah, dadkan Boosaaso ku dhexlayn jirnay, ilaa qardhaan rabna diinta islaamka inaan ku qabanno hebelow. Maalintaas waxay ahayd weliba maalintii odayga Cabdi Xaashi uu hadli jiray, uu dhihi jiray ciidamada halayne, halkaasaa looga soo baxay. Feerista Puntland, muudka gal Puntland. Waxaa soo hartay Aamino iyadoo bari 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 ku hayso, kurka bari oo dhan ku wadato, tunka ku wadata oo bari oo dhan anaa iskale ku haysa. Baa qolka Biden waxaa la isugu qabtay iyadii gabadha Aamina ah. Aamino loog bay waxay kaga xirtay gobolka Bari. Ina ani iyada oo makanaa isku mid ka nahayna way sheegtay. Waxay tiri magaalada Boosaaso waa la wada degan yahay, dadkoo dhan waa wada degan yihiin, Soomaali Maxamed oo dhan baa degan, Jareer baa degan, Jireec baa degan, waa magaalo, waa gobolkii Bari, magaalo madaxdeedii waay. Waa sida loo wada degan yahay Garoowe, sida Gaalkacyo loo wada degan yahay, sida Xamar loo wada degan yahay, sida Hargeysa loo wada degan yahay. Magaalo madaxda gobolka magaaladiisa qof walbaa iskugu yimaada, laakiin wax degmo ah oo aad gobolkaa ku leedahay ma haysataa? Hal degmo oo la dhihi kara degmadaas anaa iskale oo kasoo gala ma dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kareed. Loog bay gobolkii Bariya tunka ku sidata kaga dhigtay Aamino intay ul qaaday oo weliba hangool madane ay dhex gashatay ololaaya shuquququququququq iyadoo lebay ka furfurtay, gaf gaf gafdha way ka dhigtay gobolkii Bari. Magaaladaasna waxay tiri Jareer iyo Jileec iyo gabadhaa Faa'iisoo makanaha ah xataa dukaamo waaweyn bay reerkeeda ku leeyihiino, dadkaan ula simannahay bay tiri Boosaaso, laakiin degmo ma lihid, iska tag. Gabadhaa Bari bay ka reebtay. Gabar halkaanoo Beeldaajo ah oo Subkan la dhaho bay qol isku heleen iyadoo bari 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 ku hayso dadki Beeldaajo galoofisyo yar yaray u xiratay, codkii bay u gaagaabisay, qabiil kamay sheekayn, jifo kamay hadal, bareesay ugu waday oy ugu waday bay Cali Saleebaan caydiisa ul ugu geysay. Waxay kaiga yeersiisay 2000 oo gabdhoodba oo Cali Saleebaan oo wecelo dhalay baabuurta Calmiskaad laga soo guray. Hadda waa naagti dhehaysa reer Bari baan ahay, oo reer Bari baan midaynayaa, oo reer Bari waa isugu kaymid, oo reer Bari wanaagoodaan ka raadinayaa. Waxay u qaadatay Cali Saleebaankii bay meeg u qaadatay. Caddaan baa guursadoy, Carab baa guursatoy Cali Saleebaan. Markaas Subkana waxay tahay wallaahi way tiraahdaa mogta, kelmad bay ku durtaa. Markaas tatatata, nacalaa hooyadaa ku yaal, nacalaa hooyadaa ku yaal. Af Soomaalina waxay ka taqaanaa kelmadda nacalaa hooyadaa ku yaal. Kelmadaasi nacalaa hooyadaa ku yaal maahane kelmad kale oo af Soomaali iyo qayle iyo waa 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 sida eygii wa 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 bay tiraa. Subkan hoos bay soo wada istaajisay dadkii oo dhan. Gabdhihii Cali Saleebaankoo daba orday, wiilasha Cali Saleebaankoo daba ordayay bay waxay ku dirtay uun gruubkoodii Cali Saleebaankay waxay ku dirtay kiliibkii bay ku dirtay, way share garaysay TikTokii. Halkaasaa TikTok lagu soo wada carray. Cali Saleebaan qolkii bay soo hoos fadhiisteen. Waxa ay sheegaysaba inay qaa'imo tahay, aysan bari u soconin, oy mooryaan tahay, oy argagixisada uga shaqayso social media bay Subkana shaabad ku dhufatay. Naagtii marka geedka ku xirxirnay oo barina laga dhigtay, reer Barina ay Subkan ka dhigatay.
Dar waxaa ku dardhaa, waxaa ku dardhaa kiliibkii ugu dameeyey oo ay ka duubtay, ay ka keentay afkeeda ka soo saadhay Suldaamo oo ay ku caayisay Qardho iyo naagaha Cismaan Maxamuud ay la fadhiisato.
Waa soo wadaa. Subkan anigu argagixiso inay tahay baan caddeeyey. Gabadha Aamina waxay caddaysay gobolkan Bariga tunka ku sidatay inaysan waxba kulahayn, ay deegaan ku tahay oo magaalada Boosaaso ummadda degan ay ka mid tahay. Gabadhaa Subkana inaysan reer Bari iyo wanaagiisa ka shaqaynaynin, ujeeda badan ay u joogto. Gabar la dhaho Suldaamo Cismaan Maxamuud inay cayday ku kaliftay.
Gabar Ferist Puntland la dhaho oo dhibaan ah, oo anigu hadda tuulo kuma lihi Puntland, moogta, anigu deegaankaa ka mid ah, iyadu laakiin way iga fiicantao tuulay ku leedahay. Laba tuulay sheegata ay Puntland gudaheeda ku leedahay. Anigu dadka iska degan oo adduunka dee dadku qaybna waa iska degan yihiin, qaybna tuulooyin bay ku leeyihin, qaybna degmay ku leeyihin, qaybna gobolay ku leeyihin. Anigu waa dadka iska degan baan ka mid ah. Marka gabadhaasna waxay u sheegtay laba madhibaankuna inay laba tuulo leeyihiin, iyaduna inay laba tuulo leedahay, iyaduna inaysan degmo lahayn, gabadhaana inaysan degmo lahayn. Magaalada Boosaasana ay gees ka deganta, weliba dabaqeeda halkaas usoo dhigto. Waxay tiri, dabaqaa ma aragtaa? Awowgay baa iskale bay tiri, Caliyaraa la dhahaa bay tiri. Awowgay Caliyaraa la dhahaa, waa la yaqaanaa, aasayaasi Boosaasuu ku jiray. Dabaqaas iyo intaa xaafadana annagaa degan, xaafaday Boosaaso ka degan yihiin. Gabadh ama dhibaanka waa soo duubtay. Gabadhi ma dhibaanka meel ma ku xir. Dad baa intay qaateen xariggii kasoo furay, eygii isku soo dhex daayay, haw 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 haw. Ey markaa isku soo dhex daysid, ay dee rabaayad ma galo walaal, waa najaaso. Qof alla qofku u dhawaadana waa najaasaynaya. Eygii xarigga intaan qaadanay fiilada ah oo aan halkaa ku taagnay oo aan xirxirnay baa dad intay u tageen xariggii kasoo fureen. Markay kasoo fureen maxay ku sameeyeen? Waa la murmayaan qol walba intay geeyaan. Hadhow markay murma hadhow marka ani waxaa ogaaday waxaan inay tahay musalsal dhalinyarada reer Puntland, weliba dhalinyaro kale maaha reer Puntland, dhalinyarada Majeerteen in la isku diro oo dhalinyarada Majeerteen dhexdooda in laga shaqeeyo oo qolalka Majeerteen in la dhex fadhiisto oo Majeerteen inay iscaayaan dad ku raaxaysta baa shaqadan ka dambeeyey. Waana dad waaweyn. Ani horta intaasaa idiin soo ogaaday. Gabadhaas Villa MJ baana soo kashiftay odaygaas maqnuudka ah. Markii sawirkiisa lasoo kashifay bay iyagoo dhan isku mid noqdeen. Maxaa yeele odaygaa maqnuudka wuxuu qabtaa ciyaalka Majeerteenku meegaga isugu qabtaa, waryaa hooyadaa iyo ciyaalku meegaga isugu qabtaa. Calaa kulli xaal, marka reer Puntland intaan waxaa annaga idinku sheegaynaa inaa wax fahantaan. Kooxdan ama Mudug ha joogto ama Bari ha joogto ama Nugaal ha joogto, waa koox iswadata, abbaanduulana uu u yahay Aarka Abgaal, Jawaahir Baarqabna ay u fadhido meesha la leeyahay Raxanreeb ay usoo fadhiisato. Hawshaana waxaa la dhahaa marin habaabinta dhalinyarada Majeerteen baa la dhahaa, isku dirka dhalinyarada Majeerteen baa la dhahaa, ceeb iskaga abuurka dhalinyarada Majeerteen baa, ilmaha Majeerteenkaa la isku diraa. Intaasayna u fadhiyaan. Mashruucaana waxaa bixiya ninka la dhahaayo Aarka Abgaal, waxaa bixiya Jawaahir Baarqab, dad badan oo reer Puntlandana kala shaqeeya Majeerteen ah, jifo walbana leh oo hal jifo aan ahayn. Reerkan Cumar Maxamuud oo la caynayana kuwa Cumar Maxamuuda kala shaqaynaya in Cumar Maxamuud la caayo. Kuwa Cumar Maxamuudka ah oo iska dhigay inay Cumar Maxamuud u hiilinayaan waa beentood. Anaa hadda idiin sheegayo, iyagaa waxay ka shaqeeyaan in Cumar Maxamuud la caayo. Iyagaa raba, mashruucay ka mid yihiin, iyagaa mashruuca ka mid ah. Maxaa yeelay ani waxaa ogahay wiil caytama oo TikTokan jooga baa maalin waxaan ka shaqaynaynay qol, waxaan ka hadlaynay arrimo federaalka ah. Laba cunug oo Majeerteena imaan qolkii, meeg baa loo bedelay. Wiilkii baa la hadlay, "Waryaa, waryaa," suu yidhi, "Hee, war naga daa meega qolka." War eedo idaa baan ku idhi, idaa, idaa baan ku idhi, eedo idaa. La'anna qolkaanba wuxuu dadka isugu keenaya u kicinayay labadan wiil baa u ballansanaa, labadan wiil buu rabay inay isku caayaan, labadaasaa ballansanayd. Marka wax fahma, Ilaahay maskaxda ha idiin soo dejiyo. Ani intaasaa idiin sheegaya.
Waxaa la ogyahay Jawaahir Baarqabaaba kala shaqeynayso Villa Soomaaliya dhaqaale ku bixiso. Hadda kahor waxaa jirtay xilligii dagaalka ka socday Laascaanood ee propagandada inta badan oo Xamse xafiiskiisa dowladda Ingiriis lacagtoos ugu soo diri jirtay in jamaahiirta brograamo lagu furo oo laga tashuush dhexdooda la dhexgeliyo soo dagaalkaas u guuleysanin. Arrintii hadda Jawaahir tagtay, Jawaahir Baarqabaa dhaqaale ku bixinayso dhalinyaro badan ee reer Puntland ee Muqdisho iska joogaan, iska xaalad adag ku jiraan oo TikTok caanka ah dhaqaalaha la siinaa, qorshooyina loo kala kicinaa, waa lasoo diyaarin. Ilaa 5000 oo dhalinyara la diyaariyey oo loogu talagalay dadka inay propagandada isku dirka ee reer Puntland ku dhaqaajiyaan. Sababtoo dagaal social media ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ku bixiyaa in reer Puntland laisku diro. Ayagana way fahansan yihiin oo maalin maalin ka dambeyso qaabka dagaalada iyo social media dhaqaalaha lagu bixina, ayagana way soo furtaan, ayagana banaankay soo dhigaan. Villa Soomaali wax alla waxay samaysa waa laga daba tagowa. Marka dhaqaalaha ugu fara badan, sababta ugu bixinayso waxay tahay quwadda ee nimankan argagixisada lagu guuleysanayo. Dadkan hadda maanta Siciid Cabdullaahi Deni oo ololaha Calmiskaad guulo fara badan ka keenay, dhibaato waxay ku noqonaya marka hadhow Villa Soomaaliya inuu soo wajaho. Hadduu Villa Soomaaliya soo wajaho, guulo fara badan Calmiskaadu ka haystaa, maamulkiisii cilmo ajaanib ma joogaan, amnigiisa kor ayuu u qaaday, dadka canshuuraadkii dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, dadka maciishada wuu u jabtay. Haddii argagixisada baada ay qaadi jirta way dhammaatay, maciishada waxay noqotay wax kasta inay dhulka hoos u dhaceen, halka.
Ganacsatadana baad ka qaadi jirtay dowladda markay canshuur ka qaada ee maamulka Puntland. Wixii dhammaan waxay kusoo dhammaatay marka shacabka inay baraar galeen, inay nicmo galeen. Haddii marka Siciid Cabdulaahi Deni oo murashaxnimadiisa ay soo dhowdahay oo Duuville Soomaali isku sharaxayo, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii oo rabay inuu galo argagixisada wuu ku fashilmay, wayna shaqeyn weyse, maadaama guulo fara badan laga gaarin ee noqotay in lagu faano un bis hadalla dhaceen. Hataa shirarkii Kambaala markuu tagay uu ku ammaananaya, dhahayay waxaan guulo badan ka gaarnay dagaalkii Calmiskaad, howl fara badan aan ka qaadanay, oo rootiga dheer intuu qaato maraq reer Puntland kula daaranay, halka dhulkii Hirshabeelle dhan la wada qabsaday, oona ilaa hadda ka mashquulsan yahay doorasho qof cod ku mashquulsan yahay, maamulo lasoo qabsaday. Waxaana waa wax loogu talagalay in ciidamada xitaa hadda wixii ka dhacay Ceeldheer oo kale, wixii ka dhaco kale, waa ujeedaa inay tahay arrin ciidamada dhabarka laga tooganayo, xaalad loogu talagalay. Marka reer Puntland tafaraaruqooda way fahmeen, waxaana dhaqaalaha lagu bixinayo maamulkan loo soo dhexmarayo. Wax kastana codadkii aad soo maqasheen ayaad ku aragteen. Qof kasta oo reer Puntlandna waa la isgaarsiinawaa. Waxaana arrintan tahay in reer Puntland guulahay gaareen. Hadda kahorna wasiir ayaa sheegay, wasiirkaas Cali Balcad yahay, oo dhahay in maamullo ay dhisnaadaan ee guulo fara badan iyo ismooyin iyo dekado iyo horumar gaaraan, maamullo kalena ee burbur silic ku nool ma shaqeynayso. Micnaha hal isla dumo ama isla noolaado ka wadaa. Haddii aad dhulkaaga dhisan weysay, cid kugu haysata maxaa u dhisan weysa dhulkaaga? Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.